Waa kaa calaacalkoogu weys gaadheena, ku lis halkaa kaga haya, ku yar adkeeya, ku xoojiya, ku celiya, halkaa unbaa la odhanaya. Marka anu waxaan leeyahay calaacalka badan dowladda Jabuuti baan ula tagnay, calaacalkaa badan iyo cabashadaayoo Facebooka aan wax walba kula soo odhanna. Islaantii ri laga jiidho, islaantii kildhi ka kala jabo amba maaragtay uu ka kala jabo kambadh, halkaa unaan la soo gallaa, wax isbedelana ma aragno. Way jilicsan yihiina ku yar lisadaa unbaa meesha ka soo baxday. Marka taana inay dadka maaragtay reer guuraaga ahee maaragtay dhulkooga iyo xoolahooga lagu hayo dhibta ay dee ay iyagu qaraarka qaataan, iyagaa garanaya qaraarka u fiican, calaacalku inuu u fiican yahay iyo cabashadu iyo inay dee war haygu joogsantu u fiican tahayna iyagaa garanayo. Taasna taa baan ka odhan. Jabuuti waxaan arkay maalin dhow iyagoo bandhig ku samaynaya maaragtay telecommunicationka oo leh shir caalami ahoo telecommunicationka ayaan ku qabanaynaa magaalada Cali Sabiix, waxay tahay maqaano. Waxaan sidaa u leeyahay, telecommunicationka Africa meesha ugu liidata waa Jabuuti. Xadhigga tele Africa oo dhan ay isticmaashana Jabuuti uu yimaadaa. Marka waa nasiib darro meesha ayna dadka reer Jabuuti telefon ku hadli karin, internet ku hadli karin, qaaliga iyo sixir bararka adduunka ugu sarreeya uu ka jiro. Waxa weeyaan in maanta lagu sameeyo wax horumar laga dhigo oo loogu yeedhay dadka kale. Sidaan dadka cunaa u qabanay, uga dhiigga uga cabnay, maaragtay ugu dhibnay adeega, maxaan ku dhahaa, ma sidaas sameeya baa laga lahaa, mise waxaa la tusayay dadka Afrikada ee yimiday meesha amba wax bandhiga lagu sameynay? Waxay ka dhigan tahay nin lacag iska haysto oo waxa maaragtay isagu uu doono lacagtiisa un ku samaynay, ileen dhaqaale haystaan. Halkan waxa shirka loogu qabtay maalgelintii bay sameeyeen, laanna waa dad lacag haysto. Lacagta dadka cunaha lagu qabtay ee dhiigga lagaga cabay bay haystaa, soo maha? Maalgelinta shirka ayay Jabuuti bixisay. Waxa ay ka rabtana waxa weeyaan waa magac iyay ka rabtaa iyo inay indhaha dadka ku qarisa maaragtay inuu horumar jiro. Ma telecommunication baa horumar laga gaadhay Jabuuti adduun?